Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa galabta ciidamada amniga kula afuray duleedka deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo uga mahadceliyey dadaalka iyo nafurnimada ay muujiyeen intii lagu jiray bisha barakaysan ee Ramadaan ee ku aadan sugidda amniga caasimada, degmooyinka iyo deegaanada ku xiran. Agaasimaha ayaa si gaar ah u bogaadiyey qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo iyaga oo sooman haddana habeen iyo maalin u taagnaa xoreynta dalka iyo xaqiijinta amniga guud ee qaranka, isagoo xusay in heegankooda joogtada ah uu suurageliyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si deganaan iyo kalsooni leh u gutaan cibaadooyinkooda. Agaasime Mahad Salaad ayaa caddeeyey in ciidamada qaranku yihiin tiirka lagu ilaaliyo jiritaanka iyo sharafta qaranka, islamarkaana ay mudan yihiin qadarin iyo garab istaag joogto ah si loo sii xoojiyo amniga iyo xasiloonida dalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada NISA, booliiska iyo boolis militaria ayaa agaasime Mahad Salaad kala qayb galay kulankan uu kula afurayay ciidamada qaranka ee deegaanada fog ka suga amniga caasimada Muqdisho. Nimca Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.